Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Galmudug oo shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Somaliland oo digniin ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa oo xukun dil toogasho ku riday askari qof shacaba ku dilay Muqdisho. Diiwaangelinta codbixiyaasha oo si habsami leh uga socota degmada Dhudub ee gobolka Karkaar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi.
Dhammaan madaxda iyo shacab weynaha degmada Wisil waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo waktiga ay kulul oo ay bannaanka taagnaayeen. Reer Wisil waxaan leenahay waa degmadii Wisili, waa degmadii mujaahidiinta, waa degmadii dagaalka qayb ka mid ah. Qaybo ka horreeyey waa jireen oo xilliyo hore ay ku soo qaadeen khawaarijtu Galmudug meelo ka mid ah, laakiin qaybtii dambe isku daygoodii ay isku dayeen waa meeshii uu ka bilowday jabkooda oo lagu tusay runtii casharo lama ilaawaan ah. Galmudug waa meeshii khawaarij lagu jabiyey oo loo bareeray iyadoon weliba cidna kaalmo laga helay oon cidna garab laga helay. Maantay anigu dee wax kala dhihi maye, doqoni kufaantaa maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay, Wasilna waa meelihii doqoni kufaantada ka horreysay. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalintayadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku dada inay xoog ku soo aaddo ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybtayadii, waana ku kalsoonna. Khawaarijta waa ay jabeen maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaa jirin, deegaan gaariba maalin geli jiray. Maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaasi. Maantay oo lasoo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diin la'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin wal qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug kusii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada ogolaanayn. Ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaa la rabaa inay si dhammaystiran u soo baxaan. Deegaankii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isu dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berrina waa la kaftami doonaa hadii la yidhaha. Marka waxaan leenahay ha la soo wada baxo, ha loo soo wada istaago hawshaasna. Maantay guul sideedaba, guul kastoo la gaaro iyo gobonnimo kastoo la gaaro, in yar oo dadaal ah oo loo dhiig loo daadiyaa ka horreysa. Ayagu mid xaqdarra ay daadinayeen, waana midkay ku jabeen. Annaga mid xaqa ayaan kula dirayna haddii la yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dhammaan waxaan bogaadinaynaa ciidamada raca hore jooga, dagaalkii hadda hawsha bilaabay, howlgalladu ka socdaan ayaan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa shacabka niyadda san, aad iyo aad u wanaagsan, niyadda birtaa leh, soo baxay, qof taageero bixiya iyo qof qoriga qaata noqday. Sidaasoo kale waxaa noo ballana inaan wakhtiyada soo socda dadka walaalaheena oo ay muddada dheer dullaysanayeen oo ay dhibayeen oo hadda ay caradooda xun iyo ducfigooda kula dhaceen.
Inaan ka dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland ayaa digniin ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Xubnihii wasiirada ee ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen shacabka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ku faray inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaana ka hortagaan wax kasta oo nabadgelyada dhib u geysanaya, islamarkaana ay furaan adeegyadii aasaasiga ahaa ee nolosha bini'aadanka laga maarmaanka ku ahaa. Waxaana war-saxaafadeedka halkaasi ka akhriyey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo cid kasta oo shaqaaqada Laascaanood lug ku leh uga digay faragelinta Somaliland iyo amnigeeda.
War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu hore u tacsiideeyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo. Waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha watay ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu, iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaa udiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqii ka soo baxay ee ku wajahnaa adkeynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey, gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa, waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini aadmigu Waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynuu haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu maxaanku dhahday sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo kusoo dabaalno, Allana haynala garab galo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari qof shacab ah ku dilay magaalada tan Muqdisho, siduu warbixintan noogu eegiyo wariyaheenna Cabdiqani Boos.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada deegaanka, kaas oo dil u geystay marxuum Abubakar Maxamed Nuuraani. Marxuumka la dilay ayaa ganacsi yar ku lahaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana loo dilay 5,000 oo shilin Soomaali ah oo uu weydiistay askariga dilkiisa ka dambeeyey.
Marxuum Aabarimo wuxuu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa degmadii uu ku dhashay degnaa, si amni ah oo ammaan ah ugu ganacsanaya. Amnigaas iyo ammaankaas waxay ku timid, mudane guddoomiye, ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah oo muxuu ahaa difaacyada jira iyo kuwa Xamar ka howlgalaba dhiigga ay u daadinayaan oo argagixisada ay ka difaacayeen, iyagaa dhimanayay, macnaha suu isaga u badbaado u noolaado. Mudane guddoomiye, eedaysanaha ayaa u yimid goobtiisuu ugu yimid, wuxuu ku khasbay lacag shilin Soomaaliya oo 5,000 ah. Sida aan warqadda ku soo gudbinay ay ku caddahay, marxuumku waxa uu ka ganacsanayo waxay ahayd waxaanba $20 xitaa dhaminba. Si gardaraah oo cad ayuu u dilay. Naftii la ilaaliyey oo argagixisadii laga ilaaliyey ayuu isaga si gardarro ah u dilay oo cad.
Eedeysanaha dowladda hoose Xamaru ka tirsanaa, canshuur qaadisaa loogu talagalaa, looguma talagalinba qofkii canshuurta diida. Xataa even haddii ay dhacdo in canshuurtaasi uu qofkii isku adkeeyo, hadda marxuumka loogumaba talagalin in canshuur laga qaado ganacsigiisa. Haddeeba dhacdaba, laakiin in canshuur qof laga qaadayo uu diido ma aha dil cawaaqibka ka dhalanayo. Inuu dilo maba ahaba, inuu gacan u qaado maba ahaba. Dacwaa jirto, saldhigga Xamarweynaa lagu xiri karaa qofka, balse in uu qaato go'aan halis ku ah cadow maaha qofka muwaadin Soomaaliyeed waaye. In uu dilo sideedaba waxay ahayd wax aan loo baahnaynay ahayd. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Qaasin Ducaale Cabdi, muwaadin Soomaaliyeed oo iska shaqaysanayo oo ilmihiisa u xamaalanayo, uu si bareera Xamarweyne ugu dilay maalin cad duhur ah, 7 saac oo duhurnimo dilay.
Aniga macnaha maadaama eedeysanihii bay qirtay inuu dembigaasi geystay, aniga ma beenin karo. Mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhuba qiraal yahay, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Dood dheer kadib iyo caddeymo lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka askarigan dilka geystay.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysanaha oo ahaa inuu dilay marxuumka, markay dhegaysteen maragga uu caddeeyey in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka una dilay dood ka bilaabatay lacag uu rabay inuu ka qaado eedeysanaha marxuumka. Markii ay aragtay dembi muujinta ah warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, qorayga AK-47 oo noociisu yahay Cali Shucaac oo dilka lagu geystay, waxaa maxkamadda u caddaatay in eedeysane Qaasim Ducaale Cabdi uu si bareer ah u dilay marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabaryimo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa si habsami leh waxa ay uga socotaa degmada Dhudub ee gobolka Karkaar, sida warbixintan ay noogu dhamaystirayso wariyaheenna Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Seejadan iga dambeysa iyo kuwo kale oo dhowr oo ku yaala magaaladani ayaa si rasmi uga socotaa diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaanka, oo marka laga yimaado saddexdii degmo ee hore looga qabtay tijaabada ahayd, hadda waxa uu qorshuu yahay in laga qabto 37 degmo oo ku yaala Puntland.
Degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar maalintii sagaalaad oo xiriir ayay si rasmi uga socotaa diiwaangelinta, iyadoo dadku ay ugu jiraan safaf si ay u maraan hanaankan si berita u noqdaan codayaal codkooda kusoo dhisa hogaanka degmadooda. Degmada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee loo qorsheeyey in dadka ku nool la diiwaangeliyo ayay tiimka shaqada hadba mid cusub u guuraan ilaa iyo baadiyaha. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka TPEC ee degmada Dhudhub, Maxamed Axmed Maxamed, ayaa warbixin inaga siiyey sida shaqada ay u socoto.
Shaqadu waxay si fiican bay uga socotaa degmada oo dhan iyo soojooyinka loogu talagalay. Waxaanu hadda shaqaynaynaa maalintii toddobaad oo ah maalin Jimco ah. Waxaanu diiwaan gelinay nambar fiican oo dadka waxa weeye dadkuna way u heelan yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Waxay rabaan inay doortaan mustaqbalkooda sida u ekaan doono, ayagaa go'aaminaya. Haddana diiwaangelintu way socotaa si aad u aragtaan. Waxa weeyaan waana shaqaynaynaa ilaa iyo inta hal qof laga helayo haddii aan la idmo.
Dadka ka war ma diyaarsan yihiin oo goobaha diiwaangelinta sidee u imaanayaan?
Dadku si fiican bay u imaanayaan goobaha diiwaangelinta. Haddana waxaa moodaa inay maalinba maalin ka dambeysa soo fahmayaan, hadday noqotaan dadka miyiga jooga, dadka tuulooyinka jooga iyo dadka waxa weeye magaalooyinka kale ku maqnaa oo deegaanka degan oo guryahoodii ku yaalaan oo shaqo ama ha geyso ama ha geeyaan duruufo kale way imaanayaan. Ilaa iyo hadda waxa weeye diiwaangelintuna waa si habsami leh u socotaa, wax dhibaataana kama jiraan. Hay'adda doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyaguna si fiican bay uga warhayaan qof walba iyo kit walba iyo gaari walba oo u shaqeeya meesha uu joogo iyo meesha uu ka shaqaynayo iyo sida uu u shaqaynayo. Waa shaqo aanay ku jirin wax habac ah iyo negligence midna. Waa shaqo loo diyaarsan yahay, waa shaqo lagu soo talagalay inay timekeeda ku dhacdo, timekeeda ku dhammaato insha Allahu. Hadda asbuucii koowaad baan ku jirnaa, asbuuca labaad waxaan rajaynayaa inay guul noogu soo dhammaato.
Qaar ka mid a dadka maray hanaanka diiwaangelinta ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in markii ugu horeysay ay diiwaangelinta maraan si berita ay u codeeyaan.
Xabiibaladan aad baa u mahadsantahay walaal. Waa ku faraxsannahay inaan iska diiwaangelinay degmada Dhudhub, ayna tahay markii u horreysay oo diiwaangelintu timaado degmada Dhudhub. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa inay degmada Dhudhub la soo baxdo golo deegaan oo qiimo badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, oo loo gudbo barnaamijkii awal odayaashu daadihin jireen oo wax la iska soo qori jiray. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay codkooda ku xilbaxaan oo isdiiwaan geliyaan.
Maasha Allah, magacaygu waa Fardeys Maxamed Siciid, ka mid ah gabdhaha ku dhaqan deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isu soo diiwaangelinay sidii ugu qurux badnayd ee laisu diiwaangelinay.
Ka waran barnaamijkani, haweenka fursad ceynkee ah bay ka heli karaan?
Door fiican oo muhiim ayay ka qaadan doonaan gabdhuhu. Waxay isu diiwaangelinayaan in nidaamka loogu talagalay inaan laisu diiwaangeliyo, waxayna raaci doonaan shuruudaha loo soo dejiyay.
Degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar waxay ka mid tahay degmooyinka ka leexsan laamiga, waana markii ugu horeysay ee dadkoodu ay doortaan golayaasha deegaanka. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, Degmada Dhudhub, gobolka Karkaar.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukuli ayaa waxa uu soo gebagabeeyey shaqadii cilaajinta ee uu ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixintan noogu eegayo waryaheena Cabdiqani Boos.
Halkan oo ah xarunta cilaajka ee Sheekh Cali Mukuli ee magaalada Boosaaso, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelayay Sheekh Mukuli oo ah maamulaha xaruntan, waxaana ka faa'iidaystay muddadii shaqada cilaajinta uu ka waday magaalada Boosaaso boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo qaarkood ka yimid dalka dibaddiisa, halka qaar kalena ay ka yimaadeen gobollada dalka.
Cadowgana Allah naga qabto, Allah naga qabto. Inta baahan Allah dharjiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta deymaysan deynta Allah ka bixiyo, inta baadiyaysan Allah soo hanuuniyo, inta baadiyaysan Ilaahu soo hanuuni. Hanuunka Ilahu adiga ahaa, Ilahu nabada hanuuni, Ilaahu nabada hanuuni. Carruurta Ilaahu noo ilaali, odayaasha Ilaahu noo ilaali, dhallinyarada Ilaahu noo ilaali, culammada Ilaahu noo ilaali, madaxda Ilaahu noo ilaali, ganacsatada Ilaahu noo ilaali, waxgaradka Ilaahu noo ilaali, isimada Ilaahu noo ilaali. Ilaahu Rabbi Raxmaano dhammaanteena wada ilaali. Allahna ilaaliyo, Allahna ilaaliyo. Dhagarta iyo khiyaamada saaxiriinta iyo shayaadiinta Allah naga ilaaliyo, Ilaahu naga ilaali. Kuwa kitaabka midigta ka siisa Ilaahu nagu dar, kuwa qabriga Ilaahu waasaysa nagu dar, carshiraxmaan kuwaasa Ilaahu nagu dar, xisaab la'aan kuwa jannada gelisa Ilaahu nagu dar, kuwa jannata firdows dhacla ee u bishaarsa Ilaahu nagu dar, kuwa rasuulka agdega calayhi salaatu Ilaahu nagu dar, aragtidaada qiyaamaha kuwa ku ruxaysa Ilaahu nagu dar. Raalihaanshahaaga Ilaahu adduunyada iyo aakhirada nagu sii, raalihaanshahaaga Ilaahu adduunyada iyo aakhirada Ilaahu nagu sii. Allah raalli naga noqda, amiin dhaha.
Sheekha ayaa si rasmi ah u sheegay in uu soo gebagabeeyey shaqadii cilaajinta ee uu ka waday magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, halkaas oo muddo kooban uu joogi doono.
Alxamdu lilahi naxmadu wanasali calaa rasuulilah alkariim. Waa xaruntii Boosaaso. Maanta insha Allah hadduu Ilaahay qadaro ayaan soo gabagabeynay xaruntii Boosaaso. Walaalayaal, waa xiran tahay. Awal 10-ka bish inaan soo gabagabeynay qorshe u ahaa, laakiin casiyo yimid awgeeda ayaan sharci shan ugu darnay. Insha Allah waxaanu ku wajahanay insha Allah magaalada Muqdisho hadduu Ilaahay qadaro biidni Illaahi baari. Hadda kadibna Muqdisho nagala soo xiriiri doontaa Ilahay idinkiisa insha Allah. Wax bil meelahaasaan ku maqnaan doonaa insha Allah. Ilahay hana soo nabad celiyo. Halka Muqdishoaan ku xijin doonana insha Allah dib baan ka soo sheegi doonaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo abmeerayaa warkaad kala socotee telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo saacaltaatika stuudiga labaadu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.